Uga celi raabkeena fiso ku kabare Muqdisho waa igu balan ina gacantada isku tuso hoobti lacag xanuuna iga biso carabkaa la biso ributla maxay dhaheen cunto qahanka biso.
Geysan buu kibir ku duqeeyey. Wax kale may samayn, aadeer u dhalatay baa dhulka la dhigay. Mas-uul kaloo Real OG la yidhaahdaa qasabna lagu baray inta boodhka laga soo kiciyey. Anugu waan ogaa raggan marka horeba la caayaya, cid wali Soomaali meel kastoo ay degta la leeyahay waa qaraxdaan, sidanaa tihiin, fusqi baa tihiin, iska aamusani inaanu wax yar la aamusnayn. Haba xumaate ee labadii yaryaraa anagoo isku daawanan oo isle waarama waa la kala qaboojin doonaa ama raab bay ku tartami doonaan. Ninkii la oran jiray Ilka Casee sheegan jiray legendka shanta Soomaaliyeed ee 18-ka sano raabayay wax qaaday mooye, big intuu soo yidhahdo halkana soo baraanburo. Bal adigu reer Muqdisho heestii dhammayduu legendku soo qaaday islaha waxbaad ku karbaashtay, balsay ka dhigaan eega idinku. Islaamihii baa loo soo diro oo layidhi buraanbur. Iminka marka muqumadaha la jaraya ee dumarku meelaha ay xafladaha ku dhiganayaan baa laga siraadayaa. Ilka Casow, alla ku dooriya, ka dhex bax ciyaalka.
Raabkeena fiso ku kabare Muqdisho waa igu balan ina gacantada isku tuso hoobti lacag xanuuna iga biso carabkaa la biso ributla maxay dhaheen cunto qahanka biso. Raabkeena fiso ku kabare Muqdisho waa igu balan ina gacantada isku tuso hoobti lacag xanuuna iga biso carabkaa la biso ributla maxay dhaheen cunto qahanka.
Naagtii sixirka lahayd ma imaan masaajidka, buugayna ku dhaaratay been ah. Way diiday inay masaajidka imaato, wadaadadii way diiday. Reer Columbus wacwac sixirey waaye. Dukaankeeda waxaa ka gadanina, waxbaa ka iibsanina, sixirey waaye. Haa. Saaxiradii reer Columbus iska saara naagtan saaxiradda ah, iska saara. Buugga gacmaha gelinaysana ma aha kitaab. Nacalatullahi calayk. Saaxiradda, saaxiradda, saaxiradda Columbus ha laga saaro. Saaxirad waaye, dukaankeeda waxaa ka gadanina, ceeshaa la cuninina, ha raacinina. Saaxirad waaye, buugayna ku dhaaranaysaa. Wakaasaa booliiska joogo, waa baqaayaa kute aabbaha. Daxakiina waa ku sixirtay, guuleedaadaxa waa ku sixirtay. Booliiska ma arkaysaan ay ku mamarsiinaysa, waa la idilaya. Ma arkaysaan booliiska jooga meesha? Qof qof dili kara male. Beelnay kadaa'ibadaa too saaxirad ah oo Ilaahay ka furatay. Wax allaali wixii video ahaa iyo waxaa dad ku sixirtay sawiradooda waa lahaaya. Columbus oo dhan waa kacday. Columbus saqiir iyo kabiir, ilmo, waayeel, qof aan la sixrin ma leh. Meel kasta sixira jooga ma arkaysaa? Shan booliisaa jooga, yaa dilaaya? Qof dilaaya ma laho. Waa sixireey, nimankay sixirtaa, naagahay sixirtaa, waa saaxirad. Aniga mar horaan ka dignina naagtaan, 4 sanaa kuway naagtaan saaxiraddaa ka dheeraada. Way diiday inay masaajidkii imaato. Buugay waxay kor saartay qolofka kitaabka, buugay ku dhaaratay, buugga kitaabka ku qabay. Ilaahay idankii sixirka aana la rabteen culummadiina waa arkeen. In allaali inta beyd Ilaahayna lagaa soo habaara, gurigaaga Allaha kugu celiyo, Boostonka aad kala timaatay sixirkii falkana Allaha kugu celiyo. Sixirey futada timo ku lahaato oo timaha sixir ku wadato oo dhexda sixir ku wadato oo luubaan sixir ku shida, maxaan ku dhahaa, cuud sixir ku shidanaayaa baalkeed. Sixir la'aanna ma socon kartid. Ilaahaygu ku aaminina ma aaminsanid. Naclatullahi calayk. Dadka isdilaayo Columbus oo isdagaalaayo, iscaynaayo, nimanka iyo naagaha isfuraayo, dadka wada xanuunsan kulli ayadaa.
Aniga reer uqdad ma ihi. Soomaaliya cafisaliyo masaamax kaas ku go'a waa kitaabka Ilaahay, si fiican u arka.
Waa kana, maasha Allah.
Waa kitaabka Ilaahay.
Waa kan walaalay macaanay, dadkaas islaamka lagugu diray oo beenta lagaaga sheegay oo gabdhahan Soomaaliyeed ee irsaaqada nin walba raadsanayo oon aniga ugu horeeyo inaadan wax u geysan, ma kugu wallaahiya?
Habar yar, hal mar dhegeyso. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi. Weysaan qabaa, salaada casri weysadeeda aan qabaa. Weligay inaan habar adna wax ku dhimin, qof islaana aan wax u dhimin. Taas kasoo tag. Gabadhan iyadoo oynaysay aniga imaatay. Kitaabka Ilaahay easy maaha, ninkaa aamininow aday kuu taalaa. Kitaabka Ilaahay is not easy. Easy ma aha. Calaamo Allah iga ifiyo weligay inaan qof islaan wax u dhimin ama aan sixir ama balaayo aan weligay isticmaal aan ku adeegsanin qof islaan.
Inta balaayo kula raadinaysa ee sumcadaada ku xumaynaysa.
Waxaa kuu soo hartay businesska Xaggiisa sukabar businesska xaggiisa idin soo hartay. Soomaaliyeed, businesska waan dooq fiicanahay, dooqa iyo qira. Waan dooq fiicanahay.
Dooq dhib ma lahane. Islaamka Ilaahay dhibka wixii kuu geysanayana Allah kaa qabto.
Allah iga qabto.
Qalbigaana nadiif uu kuu yahay.
Okay, habar, mid kale kuu sheegaa.
Cafi masaamax.
Gabadha inta ii imaatay ani waxay igu tiri Mulki anaa dukaankeeda baabiye igu tiri, Cabdiqani dhulkaan la galay igu tiri, Kawsar inta qof ay igu tiri bambaasaan ku sixray, iyadoo oynaysa ii imaatay ayaa magacyadooda idiin sheegay, dhegeyso. Waxaa ugu horeysa Mulki, waxaa ku xigto Amaal Xuseen, waxaa u horeeya Cabdiqani ay dhulka gelisay oo muslin oo dhan markhaati u yahay. Dadkan waxay sheegayaan wax ka jiro Ilaahay abuurto ma jirto. Qofkii laakiinse isla wacwacaan xarash u haynaa oo meesha kusoo gabanaya ma sheegin, laakiinse wax idinma gaarinaa idin dhahay.
Iska cafiya.
Wiilkaas waxa gaaray wax idinma gaarin. Soomaaliya, Ilaahay laga baqo, wax idin gaarin malaha.
Adiga iyagana haddaad wax u geysan.
Anigana waxba i gaarsiisa. Suga, dadka liistiga wata aniga waan ku jiraa fallise, codadkana waa idin shidi doonaa dadka markhaatiga la ahay oo Kawsar markaa waxaa samaynaysa kale ay ku sirqarsatay. Okay, Samiire Cali Aadan waa walaasheed.
Waa sixran tahay.
Waa sixran tahay. Waxay igu tiri aan sixri Fartuun Abgaaley.
Waa sixran tahay.
Wiilka maqaayadda waxaa ku jira Cabdalle.
Waa sixran yahay.
Waxaa kaloo ku jira Jerry.
Waa sixran yahay.
Iyo wiil kaloo Cabdi la dhaho oo soo tahriibay. Iyo Istaahila ugu dambeysa Cabdullaahi.
Waa sixran yahay. Intaas.
Naagtii sixirka lahayd ma imaan masaajidka, buugayna ku dhaaratay been ah.
Maasha Allah, maanta horta waa maalin Jimce.
Way diiday inay masaajidka imaato.